Jeeraale waxay yidhahdaan gobolka ragge, gobolka ka habaysaa la yidhaahdaa.
Nimanka dowladda hoose waxaanu aragnaa oo keliya maalinta wax la dooranaya iyo maalinta cashuurta doonaya.
Waa nimankaa nalaga soo gaadhay, sukaaya dhiidhiibaya, daad baana qaatay, dooxuu nagu daray, suuliyadayadii way dumeen, ha nalaga soo gaadho. Shalay waxa dhacday inaannu dawladda hoose tagnay, in nala marin habaabiyey, in marba inan yari xafiis intuuna geliya, marba lambarada ayagaa noo qoray. Markii dambena xafiiska caanaha inoo direen, halkii kastamka caanaha lagu cashuuri jiray.
Maamulka dowladda hoose oo aanu kalaanahay xaqii uu muwaadinku lahaa. Xaafadaasaanu degannahay, danyar baa nagu jirta, curyaanaa nagu jira, caamiyaa nagu jira, hooyooyin daa nagu jira. Magaaladii kama tirsanin, magaala istaankaasay noo soo joogtaa. Nimanka dowladda hoose waxaanu aragnaa oo keliya maalinta wax la dooranaya iyo maalinta cashuurta doonayaan. Ninka cashuurta naga doonaya maalinta hore markuu noo yimaado ee uu cashuurta naga waayo, maalinta xigta askar buu noo soo kaxaystaa, albaabadu nagala baxaa. Magaca dowladda hoose iyo dirayska dowladda hoose wax sita ninka cashuurta doonaya baanu aragnaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda hoose inaanaan cashuur dambe bixin doonin haddaan xaqayaga degdeg naloo siinin. Bixin mayno, carruurtayadu wax ma barato. Halkaa tuug iyo ay baa nagu kala goostay.
Biyaa naga jabisa oo biyaa naga moosta, waanu qoynay, waanu maxay tahay, waa nagu dhaceen xeryii, waa naga daadkii baa naga qaaday. Waxaanu doonaynaa dowladda barakaysan inay noo timaadaa.
Ayaanu joognaa, gaari ma lihin, xanaano ma lihin, dhakhtar ma lihin, ayadaa cidlada ee garan waaga lug iyo lacagtaa baanu deganahay. Waxaanu codsanaa sidii deg deg ahayd ee waxna lagu qaban lahaa, biyana nagu xidhaa, baabuurna aanu heli lahayn, dhakhtar aanu heli lahayn, magaalo aanu heli lahayn ayaan reer Somaliland ka codsanayna meel kastoo ay joogaan.
Oktoobar baanu nahay, aanu ahaano xaafadda Oktoobare. Daadad baana qaatay, jid xumaana haysata, waxaana haysataa dhakhtar xumo, waxaana haysataa saldhig la'aan, waxaana haysataa xanaano la'aan, garanwaa baana haystoo nagu baxay. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa marka iyadu muraadka leedahay, nin kasta oo muraad leh oo isagu maanta in loo codeeyo doonaya, isagoo gurmada buu noo yimaadaa oo guryahayaga noogu soo galaa oo yidhaahdaa i kaca oo i codeeya, oo markaanu codayne muraadka uu leeyahay uu qabsado ee uu habaysto, sida inantaasu sheegaysay ayaa noogu dambaysa. Waxa weeye muraadka aanu leenahay, waanu cadibanahay, gaari qashin ma lihin, wado laamiya ma lihin, baabuurtii waxay noo jirtaa in maalin socoda, lug iyo lacag baana la yidhaahaa inta aanu soconno. Waxa weeye baabuurtii waxay noogu iman weyday dee waddaanay haysan. Wadada ha naloo hagaajiyo, carakaawo ha naloo dhigo, ha naloo kaco, dowladdu hanoo kacdo, biyaha hanalaga xidho. Guryahayagii biyo way galeen, waanu isdhex taagtaagnaa. Dee intii naloo soo gurman lahaa anagoo dadkaya dhintay oo guryo ku buuxsameen, dee waxaanu leenahay ha naloo soo gurmado.
36-ka ayaa magaalo noogu dhow, iyadiina iminka garanwaagii laga guray waa xidhmay. Waddadii u bixiyey Siilaanyo ee ka qabasay xorfadda xashiishka qabanaysay waa awdantay, garanwaabaa awday, meel walba garanwaabaa awday. Kii waliba markuu soconayo ee doonayo inuu yimaado ee doonayo codka uu yidhaahdaa ina hebel hebel baan ahayo, cod baan doonayaa. Codda ma laysa siinayaa ma jirto, codda ma laysa siinayaa ma jirto, ilaa iyo aanu hello dantayada.